Magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea maanta waxaa ka qabsoomay shir ay lahaayeen hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, waxaana shirkan ay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen dib u eegista heshiiska ay horay u galeen saddexdan dal iyo qorshahooda sanadkan 2020. Warmurtiyeed ayaana shirkooda laga soo saaray. Waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo gaaray magaalada Casmara, ayaa wada hadallo mirodhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abiy Axmed. Kulankan saddex geesoodka ah wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha horey u yeesheen, waxaana gebagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taarikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Waayahay, warmurtiyeedka inta aan kaga soo laabanno, waxaa hadda telefoonka toos ugu jira Profesor Cabdiwahaab Cabdisamed. Profesor Cabdiwahaab, haddii aad i maqli karto, dabcan waxaa muuqata in isbeddel dhinacii hogaaminta ahaa uu waddamadan iskaashanaya ku yimid. Su-aashaasi waan eegi doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa, maxaan ku micnayn karnaa shirkan saddex geesoodka ee ay Asmara ku yeesheen hogaamiyaasha saddexda dal?
Horta waxaa lagu micnayn karaya waxa weeyaan laba arrimood weeyaan. Mid waxa weeyaan, waxay rabaan inay abuuraan yani urur isbahaysi ah oo lamida mid ka jira East Africa, East African Community oo kale inay abuuraan. Macnaha yani waxa weye isbahaysi cusub oo macnaha Geeska Afrika iminka ka dhashay weeyaan, oo ay Eritrea iyo Ethiopia iyo Somalia iska kaashanayaan dhinaca dhaqaalaha, maarata, iyagoo doonaya inay isu furaan macnaha waxa weye dhinaca dhaqaalaha, si markaa yani dadka ku nool wadanka yani Bariga Africa ku nool oo lagu qiyaasay ilaa iyo 150 milyan oo ruux in macnaha waxa weeye ay ganacsi u dhex mari karayo. Taas ayaa runtii waxa weeye shirku macnaha yani uu asalkiisa yani maarata uu salka ku hayaa. Laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay. Waxa weeyaan waddanka Ethiopia iminka waxaa kusoo fool leh yani doorashaa kusoo fool leh, oo Prime Minister Abiy Axmed waxa bisha June doorasha ayuu gelayaa. Taa naftikeeda waxa weeyaan waa inuu helaa. Marka yaad arkaysaa yani gudaha waddanka Ethiopia iminka waxaa ka taagan in yani Oromadii macnaha ay hogaaminayaan yani Lemma Megersa iyo ninka la yihahdo Jawaar Axmed, ay space Jawaar Maxamed space ay sameynayaan oo macnaha ka dhan ah oo kasoo horjeeda midka uu Abiy Axmed u sameynaya. Xisbiga cusbaa uu abuuray loo yaqaana Prosperity Party way diideen inay ku biiraan. Waxaa iyadana runtii xusid mudan in yani Tigree, gobolka Tigree, xisbiga TPLF la yihahdo, Tigray Liberation Front, Iyo xisbiga la ONLF oo macnaha Ogaden National Liberation Front, ayaga naftigooda iyo waddanka iyo Lemma Megersa iyo ninka Jawar Axmed ay iskaashanayaan oo ay doonayaan inay isbahaysi sameeyaan oo Abiy kaga soo horjeeda. Marka haddii marka taa ay dhacdo, macnaha wax Abiy wuxuu ka baqayaa macnaha waxa weeyaan in Addis Ababa, yani in isbahaysigaasi mucaaradka ah uu ku xoogeysto ama uu gacan ka helo waddanka loo yaqaano Eritrea. Marka wuxuu doonaya marka yani inuu kasoo xiro in taageero aysan siinin waddanka Eritrea mucaaradka, si markaa doorashada uu dib ugu guuleysto. Haddii marka Abiy Axmed uu doorashada ku guuleysto, macnaheeda waxa weeyaan yani hadda nidaamkan cusub, isbahaysigan cusub ee xagga dhaqaalaha iskaashanayaan ayaa jiri doona. Dhinaca kale markaad ka eegtid Soomaaliya, markaad ka eegtidna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna yani waxa weeyaan jiritaankiisa waxay ku xiran tahay Abiy Axmed oo kursiga kusoo noqdo. Haddii marka Abiy Axmed uu kursiga kusoo noqon waayo, marka waxaa suurtagal marka isagana maarta inuu kursigiisa waayo. Marka waxa weye waxaa isu keenay isbahaysi, waxa weye isbahaysi waxa weeyaan ay dana isu keentay way dadkan.
Waay, waxaan ogeyn, Professor Cabdiwahaab, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isagu ahaa udubdhexaadka bilowgii isbahaysigan markii la asaasayey, oo aad mooday qofka hogaaminta leh inuu asagu ahaa. Laakiin bilihii u dambeeyey markaad eegto, waxaad moodaa doorka inuu qaadanayo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo hadda u muuqda inuu yahay isaga hogaamiyaha udubdhexaadka u ah isbahaysigan Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Ma kuu muuqata arrintaa?
Waxaan shaki ku jirin in maanta Isaias Afwerki uu yahay ninka uga wada badan Bariga Africa. Maxaa yeelay wadda Abiy Axmed inuu doorasho ku guuleysto waxay ku xiran tahay gacanta uu ka helo ama garabka uu ka helo ama yani waxa weeyaan kaalmada uu ka helo ninka la Isaias Afwerki ayay ku xiran tahay. Isaias Afwerki hadduu kasoo horjeesto Abiy Axmed, waxaan shaki lahayn inuu kursiga doorashada u weynayo. Taas markii dhinac kale laga eegana, macnaha waxa jiritaanka Abiy Axmed ayaa waxay ku xiran tahay jiritaanka Farmaajo sidoo kale, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Haddii marka yani Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo macnaha Abiy Axmed xukunka waayo, waxaa isna suurtagal inuu xukunka isna u waaya suurtagal leh. Marka labada ninba waxa weeyaan waxay hadda awood ahaan ay ku xiran awoodooda, yani soo noqodkooda wuxuu ku xiran yahay inay dib xukunka kusoo noqon, waxay ku xiran tahay hadba kaalmada marka ay ka helaan Isaias Afwerki oo maanta ah ninka uga wada badan maanta Bariga Africa.
Waay, waxaad og tahay in heshiis ay wada galeen waddamadan sanadkii 2018. Ilaa iyo hadda maxaa laga faa'iiday heshiiskaasi? Mise la hirgeliyey waxyaabihii dhinacyadanu ay ku ballameen?
Horta heshiiskaasi waxa keliya iminka laga faa'iiday waxa weeyaan yani xiisadii gobolka ka jirta ayaa dantay, gaar ahaan xiisadda udhexeysay Ethiopia iyo Eritrea ayaa aada u dantay. Waxa keliya horta laga faa'iiday taa weeyaan. Laakiin practically marka la fiiriyo, ficil ahaan, yani wax badan lagama faa'iidin, oo macnaha yani nidaamkii dhaqaale ee lagu heshiiyey, isu socodkii lagu heshiiyey, wixii weli ma ay hirgelin. Marka wuxuu ahaa wadahadal bilow ah, wuxuu ahaa wadahadal macnaha loogu talagalay in lagu nabadeeyo gobolka, laakiin inta badan wixii lagu heshiiyey si ficil ah looma fulinin.
Waay, waxay ku celceliyeen madaxdan in waxyaabaha ay iska kaashanayaan ay ugu weyn tahay amniga iyo dhaqaalaha. Miyaan odhan karnaa qodobadaasi waa qalfoofta kore ee heshiiskan iyo waxa dadka loo sheegaye? Waxaa jira waxyaabo iyo dana hoose iyo arrimo isku guntan oo ka dhexeeya waddamadan oo iskaashigooduna uu salka ku hayo.
Waxaan shaki lahayn horta yani marka dhinac isaga riixa warmutyeedka hadalka ku qoran oo ah in macnaha xagga dhaqaalaha iska kaashanayaan, xagga amniga iska kaashanayaan, marka taa dhinac isaga riixo, waxaan shaki lahayn in labada nin, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweyne iyo Prime Minister Abiy Axmed, ay doorasho kusoo fool leedahay. Haddii marka aynan yani gacan saar adag aysan la yeelanin ya madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, suurtagal ma inay kursiga kusoo noqdaan. Marka taa naftikeeda waxa weeyaan qeyb bay ka tahay inay dedejiyaan wadahadalka maanta Asmara ka socdo, ay ugu golxarayaan in macnaha gobolku macnaha uu noqdo gobol iska kaashada dhinaca dhaqaalaha iyo amniga.
Waay, markaan ka tagno in Eritrea iyo Itoobiya ay deris yihiin, dad ahaanna ay aada isugu dhex jiraan, Soomaaliya maxay ka macaashaysaa iskaashigan? Maxaase ay ka faa'iidi kartaa waddamadan aad is leedahay, gaar ahaan hadda Eritrea oo aan ka hadlayno oo awoodda iyadoo haysato?
Halka shay Soomaaliya ay ka faa'iidaysa waxa weeyaan, inta badan waxaa caado iska noqotay In Soomaaliya laga dumiyo dhinaca Etoobiya. Marka taa waa yaraanaysaa. Cadaawadii faraha badan Etoobiya ay u qabtay waddanka Soomaaliya ayaa yaraanaya, iyo waddanka Eritrea oo isna lagu tuhmayay inta badan inuu gacan saar lahaa ururada xag jirka ah ee Soomaaliya ka dirira. Taasna waxay yaraynaysaa marka inay saaba yaraatay, yani kaalmadii ay siinayeen macnaha yaraato oo meesha ka baxdo. Marka labada arrimood markii la fiiriyo, Soomaaliya aad bay uga faa'iidaysaa arrinta ah in Eritrea ay ka tanaasusho inay taageerto oo ay hubayso yani ururada xag jirka ah ee Soomaaliya ka dagaalamayo, iyo dhinaca kale oo Etoobiya ah in Etoobiya iyadana ay yarayso faragelintii baaneed ee Soomaaliya ku haysay sanadihii 30-ka sana aan soo dhaafnay, oo macnaha marba macnaha waxa weeye maamul goboleedyada faraha badan ee abuurmay iyadu ka dambeysay, oo imanka macnaha waxa weye lagu haya dowladda Soomaaliya inay taaba qaado. Marka taana runta waa yaraanaysaa, oo macnaha waxa weye dowladda Etoobiya waxay kala tashanaysaa arrimaha Soomaaliya inta badan dowladda dhexe. Marka taa waxaa la oran karaya waxa weeyaan yani amni ahaan ayaad mudda Soomaaliya inay soo hagaagayso haddii labadan wadan micnaha yani runtii dhibka Soomaaliya ay ku hayaan ay ka daayaan.
Ugu dambeyntii, waxaad tiri dib u soo noqoshada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo socota iyo tan Etoobiya ee Abiya waxay ku xiran tahay hadba saaxiibtinimada iyo siday iskaashi uga helaan madaxweynaha Eritrea, oo Eritrea ayaa saameyn toosa ku leh Etoobiya. Haddii Itoobiyana waxay saameyn toosa iyana ku leedahay Soomaaliya. Waxaan ognahay doorashadii 2016 in dad badan ay arkayeen in maamulkii Etoobiya markaa gacanta ku hayay ay aada u daneynayeen in madaxweynihii hore uu ku soo laabto talada, Xasan Sheekh Maxamuud, sida dad badan ay qabeen, muuqaalada qaar iyo dadaaladana laga arki karay. Waxaad og tahay in isku daygaasu aanu suuro galin oo madaxweyne Farmaajo doorashadii ku soo baxay. Maxay u tari kartaa Etoobiya madaxweynaha iminka jooga marka la gaaro xilliga doorashada, inagoo og wixii dhacay 2016?
Waxaa ka maqan runtii u baahan xusid u baahan in Itoobiyada maanta jirta aysan Itoobiyadii hore. Itoobiyada maanta jirta waa Etoobiya cusub weeyaan oo hogaaminaya Abiy Axmed. Waa Etoobiya runtii ka furfuran oo ka degan, oo macnaha waxa Itoobiyadii aan naqaanay ee Tigreega macnaha ay walaaqaysay. Xukuumaddii Tigreega Etoobiya oo xilligaa jirtay waxay faragelin baan ku samaysay waddanka Soomaaliya, waxay xasuuq baan ka geystay waddanka Soomaaliya, waxay abuurtay yani waxa weeye kala qoqobka Soomaaliya ay qayb ka ahayd. Laakiin nimankan iminka talada haya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo taa way ka duwan tahay. Maxaa yeele Abiy Axmed iminka waxa uu doonayaa in gobolka uu nabadeeyo, maadaama uu ku guulaystay bilada nabadda adduunka uu ku guulaystay. Marka waxaa ka go-an in gobolka uu nabadeeyo, in nidaamkii Tigreega ay wax ku wadeen wax badan uu ka bedelo, in xuquuqa aadanaha wax ka qabto, in micnaha waxa weeyaan ururadii hubaysnaa ee Etoobiya kasoo horjeeda uu la heshiiyey, in micnaha uu doonayo gobolka oo nabada inuu arko. Marka wuxuu ku taamayaa in si nabadgelyo ah yani gobolka marka lagu soo dabaalo gobolka horumar uu ka dhalan karayo. Marka taa way ku kala duwnaayeen Itoobiyadii hore iyo Itoobiyada maanta. Dhinaca kale markaad ka eegtid, dadka Soomaalida waxaa caado u ahba in yani nin madaxweyne 4 sano hadduu hayo uusan soo noqonin. Dadka Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin in madaxweynaha markuu 4 sano uu dhamaysto kadib uusan kusoo noqonin. Waa micnaha waxa weye waa arrin dhaqan yani siyaasadda Soomaalida dhaqan u noqotay sanadihii ugu dambeeyey iminkaan soo dhaafnay. Laakiin waxaad moodaa run ahaantii in haddii micnaha Etoobiya ay micnaha faragelintii ay ku hayn jirtay Soomaaliya ay ka noqoto oo nidaam cusub iyo hab cusub ay Soomaaliya u wajahdo, waxaa la oran karayaa waxaa dhici karta marka in yani arrinta iyada ah taageero badan uu ka helo Farmaajo kudiisa, maaragtay taageero badan ku helo ayaa macquul ah.
Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayuu kaasi ahaa.